Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajin ay sii gelayso 22 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka magaalada Laascaanood ayaa cabsi ka muujiyey xilligan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ay wado iyo sidoo kale diyaargarowga ay Somaliland dib uga habeynayso markaasi ciidanka militariga Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland markaasi dhankeeda aanay u muuqan inay nabad kasoo socoto ee aan ay markaasi ay ka digtoonaadaan in lasoo gaado markaasi maamulka magaalada Laascaanood ka jira. Haddaba xukuumaddan waxay ku baaqday in markaasi ay wadahadal diyaar u tahay in laga wada hadlo xaaladda ka taagan gobolada bariga Somaliland, balse haatan cabsidaasi weyn ayay qabaan maamulka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba waxgaradkaba. Waxaan eegi doonaa haddaba dadaalada la doonayo in ay ku wada hadlaan labada dhinac iyo halka ay markaasi xilligan wax marayaan iyo walaaca soo food saaray markaasi maamulka magaaladaasi Laascaanood halka uu ka imaanayo, iyadoo la tilmaamay in Somaliland ay helaysa taageero aada u ballaaran oo dhanka markaasi ciidamadeeda iyo dib u dhiskeedaba ah, laguna taageerayo in sidoo kale ay guud ahaanba Somaliland magacyo kala duwan xilligan ay u bixin karayso cid walba oo kasoo horjeeda. Iyo dhinaca kale, Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida mas-uuliyiinka kala socday ayaa waxay ku kulmeen oo ay shir ku yeesheen magaalada Balligubadle, halkaasi oo laga wada hadlay xaaladii iyo weliba dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaa la tilmaamay in lasoo afjaray markaasi xaaladii halkaasi ka taagneyd iyo dagaalkii baana ee ay markaasi labada dhinacba khasaaraha aadka u ballaaran uu kasoo gaadhay. Haddaba maxaa lagu soo afjaray ayaan eegi doonaa deegaankaasi Dacawaley colaadii ka taagneyd, maxaase markaasi lagu qanciyey dadka deegaanka oo iyagu tabanayay in guud ahaanba dhibaato weyn loo geystay, halka ciidamada laftooda markaasi ay xaalad markaasi adag wajaheen oo khasaare uu soo gaadhay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta naftiisa halis geliyey ayaan eegi doonaa iyo qaabka markaasi guud ahaanba uu madaxweynuhu uu naftiisa ay halis u gashay, isagoo markaasi dhulka ku safray ayaa la tilmaamay markaasi in xaalad halis ah uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalo lasoo duubay ayaan eegi doonaa oo markaasi ku saabsan safarka dhulka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta galay. Iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga maayirka ama duqa magaalada Istanbul iyo sidoo kale kacdoonka mucaaradku ay wadaan, oo u arkaya markaasi madaxweyne Erdogan in mar kale la doonayo in la afgembiyo xukunkiisa, iyo weliba sharqool la maleegayo oo la doonayo in lagaga takhaluso markaasi madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar hore la isku dayay in xilkaasi laga tuuro oo la afgembiyo, balse afgembigaasi uu suurtageli waayey. Mar kale ayay mucaaradku markaasi rabaan inay nasiibkooda tijaabiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey markaasi xilligan wadahadallada la doonayay in loo qabto markaasi Khaatumo iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba ay ka digtoonaadaan markaasi dadka deegaanadaasi, gaar ahaana maamulka magaalada Laascaanood ka jira, in lasoo gaado oo magaaladaasi laga qabsado. Waxa uu tilmaamay in xilliga marka la eego Somaliland iyo qaabka ay dib isugu dhisayso iyo isdiyaarinta ka socota markaasi inay tahay wax guud ahaanba indhaha markaasi laga fiirsan karin, islamarkaana la doonayo in nabadda markaasi lagu hodo. Waa si isagu hadalka u dhigay. Haddaba waxa uu tilmaamay in ay cabsi weyn ka qabaan in magaalada Laascaanood markaasi ay guud ahaan markaa ciidamada Somaliland ay dib usoo galaanba. Somaliland waxay helaysaa taageero aada u ballaaran oo wadamada markaasi dunida iyo weliba wadamadii ugu waaweynaa oo ay kamid yihiin Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa Somaliland taageeraya, waxaana ay tilmaameen inay ka taageeri doonaan dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Haddaba xukuumaddii hore oo ugu yeeri jirtay markaasi maamulka magaalada Laascaanood inay yihiin argagixiso ama ay ku dhex jiraan markaasi argagixiso ayaa waxa ay cabsi weyn markaasi ka qabaan in xilligan magacyadaasi markaa la isku adeegsado, taasi oo keeni karaysa in Somaliland ay ku heli karayso markaasi dhibco taageero ah. Dowladda Ingiriiskuna ay tilmaamtay inay ka taageeri doonto dhinaca markaasi argagixisada. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Somaliland loo dhisayo ciidan ama la doonayo inay yeelato markaasi mid kamid a ciidamada ugu adag ee gobolka ka jira, taasoo halis ku ah markaasi maamulka ka jira magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan iyagu aan cagahooda isku taagin, welina dowladda federaalk ee Soomaaliyana ayna markaasi siinin aqoonsi rasmi ah oo maamulnimo. Waxaana loo qabtay markaasi inay soo gacangeliyaan magaalooyinka kale ee dhiman ama magaalada Ceergaabo ha ahaato oo ay keenaan markaasi magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasi oo la isku qabtay ayaa maamul laga dhigayaa. Haddii taasi ay suurtageli weydana, suurtagal maaha markaasi in maamul laga dhigo magaaladaasi Laascaanood oo keligeed markaasi Laascaanood keliya ay noqoto magaalo markaasi maamul gooni ah leh. Dhinacana Puntland ayaa markaasi ka rakaateynaysa oo aan rabin in markaasi ay Khaatumo noqoto maamul gooni u taagan, xaggana Somaliland iyaduna markaasi guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood doonaysa inay dib ugu soo laabato, ama wadahadal ha noqdo ama markaasi ha noqoto qaab kalaba. Haddaba waxa ay garaadada iyo sidoo kale salaadiinta iyo maamulkuba ay walaac ka muujinayaan xukuumaddan diblomaasiyadeysan ee aan ahayn xukuumaddii hore, iyadoo hadalkeeda la maqli jiray, waxeeda markaasi banaanka yaaleen. Madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, haddii uu doonayo xitaa inuu duulaan qaadin, xitaa uu ku hanjabi jiray inuu duulaan qaadayo, waxeeda markaasi afka uu ahaa oo ay banaanka wada yaaleen. Xukuumaddan waxay leeyihiin markaasi xukuumad warkeeda la maqlaya ma aha, xukuumad iyadu shanqadheeda markaasi aada u yareynaysa weeye, wayna ka halis badan tahay tii hore, sida uu sheegay markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu markaasi tilmaamay. Balse waxaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay inuu doonayo isagu mar walba inuu taagnaado dhanka nabadda bedelkii colaadda markaasi uu u durbaantumi lahaa. Guud ahaana markaasi ay ogol yihiin in miiska wada xaajoodka la yimaado oo laga wada hadlo waxa markaasi labada dhinac ka dhexeeya, oo ay ugu horeeyaan bal sidii maxaabiista iyo dadka la kala haysta markaasi loo sii deyn lahaa, oo labada dhinac ay guud ahaanba u gaari lahaayeen heshiis xabad joojina. Waqtigu doonaba ha socdo, balse waa in la gaadho ayaa laleeyahay heshiis xabad joojina, kadibna markaasi wada hadal laga galo. Balse dhinacan markaasi maamulka magaalada Laascaanood iyagu usha ayaa markaasi meel uga go-an, oo waxay rabaan in magaalada Ceerigaabo ay gacanta kusoo dhigaanba. Haddii markaa arrinkaasi ay halkaasi ku socdaan, suurtagal maaha ayaa laleeyahay in labada dhinac ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, maadaama aynan rabin markaasi halkaasi ay ku joogaan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali isagu hadal ayaa xidhaya oo horey u yidhi oo ahaa deegaanadiina markaa dib ugu laabta, deegaanadeeda markaasi way nagu filan yihiin, oo uu markaasi sheegay in haddii Somaliland ay og tagto inaan halkaasi uga daba tegi doonin oo aan halkaasi markaa dhaafi doonin iyagu. Sidoo kalena haddii ay deegaanadooda u baneen markaasi aynan dibda markaasi iyagu aanay dhinacooda dagaal usoo qaadaynin. Haddaba waxaa laleeyahay markaasi deegaanadii waa Somaliland ay kasoo baxday ee deegaanadiina markaa jooga oo halkaasi maamul ku samaysta, maadaama Ceergaabo ay tahay magaalo markaasi iyadu Somaliland ay majority ka tahay, ama shacabka markaasi reer Somaliland ay markaasi majority ka yihiin, oo magaaladaasi waa la wada degaa oo dad badan ayaa degaa kala duwan, balse majority-ga markaasi ay yihiin dad Somaliland taabacsan. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la galay markaasi oo guud ahaanba lasoo gabagabeeyey arrinkii Dacawaley iyo deegaankaasi oo ay colaad xoogan markaasi kala dhexaysay dadka deegaanka iyo xukuumadda dowladdaanka Soomaalida. Dagaal culusna markaasi oo ka dhacay magaalada Beligubadle ayaa ay ku kulmeen wakiilo ka kala socday dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamay in markaasi heshiis laga gaadhay arrinka deegaankaasi Dacawaley. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa aqbashay markaasi wax walba oo dadka deegaanka ay rabeen, taasi oo keentay markaa in guud ahaanba ay colaadu soo gabagabowdo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa halkaasi shir ku yeeshay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Arab oo hogaaminaya Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi iyo sidoo kale guud ahaan beerweynta Arab ee lixda qabale ee markaasi Arab dego ayaa halkaasi ku wada hadlay. Maanta waxay markaasi ahayd maalin weyn markii guud ahaanba ay markaasi lasoo gabagabeeyey colaadii halkaasi ka taagnayd, islamarkaana ay guud ahaan dadka deegaanka ku qanceen qaabkay xukuumadda deegaanka Soomaalida markaa isugu soo dhiibtay ee ay u aqbashay markaasi wax walba oo dadka deegaanku ay tabanayeen. Halkaasi waxaa loogaa in uu ka dhacay markaasi dagaal aada u culus oo ay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolisku isku fara saareen, islamarkaana ay dhimasho fara badani ka dhacday. Balse waa laga xaalay howlihii oo dhan. Markaasi howlihii la isku hayeen waxay dhanka dhulka oo ay ku qanci lahaayeen qaabka markaasi loo qaybinayo dadka deegaanka, taasoo markaasi la tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay guud ahaanba arrinkii xalisay. Inkastoo loo baahnaa markaasi in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay goor horeba arrinkaasi dhammayso ay xaliso, haddana way suurtogeli weyday. Haatan ayayna markaasi uu wax walba ay soo gabagaboobay. Magaalada Beligubadle ayaana kulankaasi uu ka dhacay. Dhinaca kale waxaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markaasi safar ku maray deegaano ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale iyo weliba Shabeellaha Dhexe, kadib markii uu ku tegay markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya deegaanka Cadale. Waxa uu markaa uu safar dhanka dhulka ah uu isaga kala gooshay deegaano kala duwan oo aagaasi ku yaala. Arrinkaasi oo sababay markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halis markaasi u bareeray inuu markaa halkaasi ku wajaho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore guud ahaanba aada loogu ilaalinayay gudaha xarunta madaxtooyada, islamarkaana digniino kala duwan ay soo saarayeen Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ay ka cabsi qabeen in garoonka iyo sidoo kale lagu qarxiyo xarunta madaxtooyada, Ayaa furimaha hore ee dagaalka markaasi ugu tegayba kooxihii markaasi argagixisada ahaa. Marka reer galbeedkii iyo qolyihii markaasi guud ahaanba soo saari jiray warbixinada ee ku sugnaa xerada Xalane waa ay yaaban yihiin. Waxay leeyihiin markaasi howlihii aan ka hadlaynay iyo ninkii aan u digaynayba waa ninkaa markaasi isagu furimaha hore iska xaadiriyey, isagoo markaasi mid kamid a gaadiidka saaran ciidamada ayaa ay markaasi muuqaalo laga soo duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aada ugu fiirsanaya xaaladda deegaanka ka jirta iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka uu dhulku yahay iyo sida ay kooxahan argagixisada ahi u fasahaadiyeen guud ahaanba deegaanadaasi kala duwan ee aana jirin markaasi cid markaasi isku kala gooshaysa. Waxaa inta badan lagu markaasi dhaliili jiray madaxda Soomaalidu in xitaa ayna arkin markaasi dhulka ay xukumayaan muddo laga yaabo markaasi 30 sano ama 20 sano ku dhawaada inayna arkin markaasi geed meel cidla ah ku yaalla ama markaasi inaan deegaanka rasmiga ah ee dhulka baadiyaha markaasi ama deegaanka caadiga markaasi inaanay arkinba, oo ay u dhexeeyeen un qol iyo gaari mugdi ah lagu qaado iyo diyaarad markaasi ay raacaan ay u dhexeeyeen un. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay daawanayay markaasi deegaanka dhulka iyo sida uu yahay iyo guud ahaanba sida ay xaaladuhu halkaasi uga jiraan iyo duruufaha kala duwan ee dabcan markaasi ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan kooxahaasi argagixisada ah. Iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga loo geystay duqii ama maayarkii magaalada Istanbul ayaa waxa uu tilmaamay in mucaaradku ay halis ku yihiin xukuumaddiisa. Mawjado mudaharaadyo ayaa ka dhashay markaasi kadib markii la xidhay maayarka ama duqa magaalada Istanbul oo ah magaalada uu taageerada ugu badan ka haysto Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waana halkii uu siyaasadda kasoo bilaabay markii uu kusoo biirayay markaa uu soo fuulayay sallaanka siyaasadda ee wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay baaritaan lagu hayo markaasi duqa magaalada Istanbul oo xabsi ku jira. Erdogan waxa uu ku dooday in xisbiga markaasi Republicanka ee dadka CHP loo yaqaano aanu ka jawaabi karin eedeymaha garsoorka, waxaana uu yidhi ma dhihi karaan wax musuq maasuq ah kama jiraan dowladda hoose. Waxa ay markaa isku dayayaan inay dadka markaasi khiyaameeyaan iyaga oo arrinta markaasi kusoo koobaya halkudhigyo ay markaa iyagu samaysteen. Erdogan waxa uu markaasi hadalkan ka jeediyey afur ay lahaayeen xildhibaanada oo ka dhacay markaasi xarunta Koongareeska ee AKP. Erdogan waxa uu sheegay markaasi in mucaaradku ay ku dadaalayaan sidii ay markaasi u muujin lahaayeen in khilaafaadkooda gudaha ama dhibaatooyinka ay ku hayaan sharciga uu yahay arrinta ugu muhiimsan ee dalka, taasina ay tahay markaasi munaafiqnimo meeshii ugu sarreysay. Waa siduu markaa hadalka u dhigay Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa intaasi ku sii raaciyey waxaa kale oo ay ka warhayaan in inta badan xogta iyo dukumentiyada la xiriira kiiska uu u xiran yahay markaasi Ikrama inay hay-adaha garsoorka ku wareejiyeen xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee uu isagoo markaasi ka tirsan yahay. Anigu shakhsi ahaan, xisbi ahaan iyo weliba isbahaysi ahaanba toona waqti uma hayno sheekada mucaaradka, ayuu markaasi uu kusoo koobay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana mar kale ay warbaahinta qaar meesha markaasi soo dhigeen oo ay guud ahaanba kusoo dareen in ay dhici karayso suurtagalnimo ah inay dowladda dalkaasi Turkiga ay xilligan indho feejigan ku eegeyso in shirqool uu ka dambeyn karayo oo markaasi mawjado la doonayo lagu kiciyo dowladda Turkiga si loo inqilaabo ama meesha looga saaro xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.